Ma aha madi intaa afartankiiyo Somaliland waxay heli kartay ee isku soo urursoo qalab ahaa way ku hareeraysay oo isbitaaladii la dumiyey oo biyihii la gooyey oo adeegii la burburiyey, inaynu eeganno inama qabato, ma ina qabato. Sida ugu dhaqso badan reaction waa in looga bixiyo, oo inagu inaan dowladda xagga lede, inagu 150 technical baynu hadda ku haysanaa. 150-ka technical horta banaanka hala dhigo, howlgalkana ha laga qayb qaato. Maxaa dowladda u dhaliyo? Dowladda iyadaa markaa khasban inay soo gasho, laakiin maxalakanaad 100 ku haysanaysa, 150 technical dowladda maxay xukuntaa, maxay diraysaa? Hadday dhabina ka tahay wixii lagu hadlay iyo kuwa kaloo meelaha ka hadlaya oo leh maxaa qaaday ilaa Afqaanad baan tegi lahayn, hadday been tahay run la sheego, haddii run la sheegayo waysan been ahayn, waxaad haysaa banaanka dhiga, intaasaa ku filan. Waana gobolkii idinku dhowaa dadka oo dariska idila ahaa. Kuwa shalayto markii Puntland la dhisayey, reer Sool waxay yidhaahdeen haddaan reer Sool iman Garowna caasimad ma ahaateen, waxna ma dhismeen. Puntland inay dhisanto aad baa dhibaata ugu jiri lahayd, inay dhisanto dhib badan baa ka dhici lahayd, sida Qardho ka dhacday baa ka dhici lahayd, 94-tii ka dhacday. Iyagaa waxay la yimaadeen dardar bay la yimaadeen, caasimadiina waa noo muuqataa, ninkiina waa noo muuqda ayay keeneen, iyagoo calankooda watay keeneen. Taasaa meel laga mara la waa. Haddaynaan wax soo saarin annagu hunuhunu iyo waxaa meelaha la taagantay garan maynee oo aan la dhisin dowlad, wallaahi annaguna midka wax kalaa ku dhawaaqaynaa bay yidhahdeen. Dadkii khalay khasbay in la laynayo oo ilmihii dhaawac, dadkii dhaawac u dhimayo oo waddadii ka xiran tahay oo dhaawacii meel la soo mariyo aan lahayn oo dhaawacii magaalada ku dhimanayo isagoo magaranaysaa, inkastoo runtii la dadaalay oo inta dadaalay dumaradii ugu badan yihiin, haddana ma qabato in la yidhaahdo maxaa qorahda dowlad baan dhalinayna. Maxaa dowladda iska daa, qabiil baa tahay, aana gobolka kugu xigay, waana dadkii dowladda kula dhistay, waxaad haysa diyaari keliga intaas kaliyaa ku filan. Markaas dowladna maqnaan mayso, gobollada kalena maqnaan maayaan. Dhammaan gobollada kale reer Puntland waxaa leeyahay qolo walba waxay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato Laascaanood deegaankeeda, xoraynteeda iyo difaaceeda ha diyaariso. Gobol walba ha diyaariyo hubka dadweynuhu haysto, ha la diyaariyo horta, ilaa dadweyne wey dadka dadweynihi baa laga yahay. Dowladda iyadaa doorkeeda qaadanaysa. Waxaa dayada dhan xoogku isagaa soo dhici doonay, dowladda meela ku maqnaan mayso, laakiin 100 technical baa taala, iyay uga tegaysaa Garowe, iyay uga tegaysaa 100 baa taala iyo 20 iyo cidlay kaga tegaysaa. Marka taasna intaasaan leeyahay, dood kale male, hadal kale male, wax kale male. Haddii run la sheegayo banaanka ha la geeyo, barta kulanka ha la geeyo, kabacdina waa loo astaynayaa hanaanka iyo qaabkay u howlgeli doonaan loo astaynaya. Taasna intaasaan odhanayaa, waxaan kusoo koobaya.